Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar oo ka mid noqday xildhibaanada golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisii u codeeyey inuu ka mid noqdo golaha deegaanka degmada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa soo bandhigay qaar ka mid a qorshayaashiisa waxqabad ee golaha deegaanka degmada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh doorashada nabadgelyo inoogu dhameeyey. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland sida qiimaha ay doorashada ugu soo dareereen, amniga iyo nabadda u dhowreen. Waxaan leeyahay jira oo jooga oo guulaysta. Waxaa mahad gaara aan u celinayaa intii i taageertay, intii i codaysay iyo intii i dhiiri gelisay ee mar kasta i garab taagnayd. Waxaan kaloo si ballaadhan ugu mahad celinayaa qurba joogga dartay uga yimid inay ololaha ka qayb qaataan, isbeddelkana taageeraan. Waad mahadsantiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa culus eed noo cumaamadeen in Ilaahay nagu asturo, naguna guuleeyo. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan u taagnaado wixii aad ii doorateen iyo inaan ka shaqeeyo danaha dalka iyo shacabka magaalada Hargeysa ee codkooda matalaadooda aan ku joogo. Waxaan xilkan u qabanayaa magaalo dayac badan uu ka muuqdo, maamul xuma ay daashatay in badan. Waxaan maanka ku hayaa kuna baraarujinayaa saaxiibbadayda kale ee golaha deegaanka loo soo doortay inay u hiiliyaan caasimadda Hargeysa si dadkeeda fiican ee cashuurta bixiya aynu wax ugu qabanno. Aniga Cabdiraxmaan ahaan waxaan ka soo shaqeeyey magaalooyin waaweyn oo Yurub ku yaalla oo halkaa aan khibrad iyo waayo aragnimo aan kala imid. Waxaa la joogaa wakhtigii aqoontu shaqayn lahayd iyo kartidu ay shaqayn lahayd. Waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb qaato horumarka caasimadda, quruxda, bilicda iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha. Hargeysa oo ah magaalo aan jecelahay, waan qiiroodaa markaan arko sida laamiyada, hannaanka caafimaadka ee aada u liita. Waxaan 8 sano ka hor maanka geliyey inaan isku soo sharaxo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa sidaan ugu shaqeeyo uguna hiiliyo shacabka reer Hargeysa. Waxay doonayaan reer Hargeysa magaalo qurxoon, saaxaddeeda caafimaad la jaan qaadayso caasimadaha dhiggeeda, waxbarasho tayaloo heer sarraysa, goobo nasasho, garoomo kubadeed oo ay dhallinyaradu ku ciyaaraan si ay dhallinyaro firfircoon oo balwadda iyo waxyaabaha la mida ay kaga mashquulaan. Haddaan dib u milicsado maalmihii adkaa ee ololaha aan ku jiray, runtii waxaan la kulmay mucjisooyin aad u fara badan. Waxyaabihii ugu cajiibka badnaa ean arko waxay ahaayeen niyad jabka iyo mooraal xumada dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa ka muuqda meel kastoo ay degan yihiinba. Ugu dambayn waxaan idinka codsanayaa dadkaygow inaad aniga iyo dhammaan musharaxiintii ku soo baxay golaha deegaanka inaad noo ducaysaan, nala xisaabtantaan, idinkaana sharafta leh, idinkaana soo doortay. Waxaan u arkaa xilka naloo aad noo cigmateen eed noo doorateen inuu yahay xil aad iyo aad u culus oo if iyo aakhiraba culayskeeda leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.